Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Dr. Cusmaan Muuse Maxamed, oo ay wehelinayeen xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa maanta gaaray deegaan weynaha Shalambood ee degmada Marka. Deegaankan Shalambood ayaa qayb ka ah deegaanada lagu qaban doono doorashooyinka qaranka, xilli dadka deegaankan ku nool lagu wado inay qaataan kaararka codbixiyayaasha. Gudoomiyaha maamulka deegaanka Shalambood oo mas'uuliyiintan ku soo dhaweeyay deegaanka ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoona ballan qaaday in dadka deegaankan ay ka qayb qaadan doonaan doorashooyinka qaranka ayna qaadan doonaan kaararka codbixiyayaasha.
Guddiga doorashooyinka oo maanta nagu soo booqday deegaanka Shalaambood oo hoos yimaada degmada Marka, waa soo dhoweynaynaa, shaqadeenna ugu yimideen na waa ka mahad celinaynaa, waana qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka deegaanka deganna waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, sababtoo ah waxaa laga gudbi doonaa in qof laysu soo magacaabo. Haddii aan la isdiiwaan gelin, qoftu haddee qof aan isdiiwaan gelin cid wax u dooray ma jirto. Dadka deegaankana sidaasaan ugu baaqayaa. Maamulka degmada iyo guddiga doorashooyinkana waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Dr. Cusmaan Muuse Maxamed, oo mas'uuliyiintan kusoo dhaweeyay deegaankan Shalambood ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin in degmada Marka iyo deegaanada ku teedsan ay ka qabsoomto doorashooyinka qaranka, iyo sidoo kale dadkoodu ay isku diiwaangeliyaan kaararka codbixiyaasha.
Waxaan soo booqanay, maxaa lahay, deegaanka Shalambood. Waxaan rabnaa degmadan inay meel walba, maxaa lahay, iyada iyo deegaanadeedu inay gaaraan guddiga doorashooyinka ay gaaraan. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay waxay degmada magaaladaas imaado, deegaanadooda inay imaadaan. Waxaan rabnaa deegaankan Shalambood dad badan, bulsho badanaa ku nool, horumar badanaa ka muuqdo. Iskoolkan maalintii Ilaah u naxariistay gudoomiye Waafo uu horeeyey oo degmada loo soo magacaabaayay, annagoo tali urura meeshaana keennay, wuxuu ahaa, maxaa lahay, wuxuu ahaa jiingada u ahaa iyo geeda geeda ay ahaayeen. Maantana waxaan dowladdaa dhistay, wax walba dowladdaa noo qabanayso. Annagana insha Allah garab u nahay dowladda Soomaaliya intaan wakiil ugu nahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ku nool inay isdiiwaangeliyaan, aayahooda iyo danahooda iyo qofkii maamul lahaay iyo qofka ay dooran lahaayeen ayaga, maxaa lahay, ay kasoo go'do, maxaa lahay, ayaga doortaan. Guddiga, maxaa lahay, doorashooyinka qaranka waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin in maanta ay imaadiin degmada Marka, haddana aad tagtiin deegaanka Shalambood, intaas aad gaarsiisin. Weli waxaa rabnaa inaad gaarsiisin, maxaa leeyahay, deegaan badan oo degmada hoos yimaado oo xur ah jirto, oo sida lamid ah deegaanka Galweyn, deegaanweynaha Galweyn. Iyadan waxaa rabaa insha Allah isbuucan gudihiisa in la gaarsiiyo meel walba xur ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan ama ciidanka amniga ay joogaan qaybihiis kala duwan. Waxaa rabnaa in doorasho la gaarsiiyo.
Cabdishakuur Abiib oo ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dadka reer Shalambood kaga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay in deegaankan taariikhiga ah uu qayb ka yahay deegaanada loo asteeyey in doorashadan qof iyo cod lagu qabto, sidoo kalena dadkeedu ay iska diiwaangeliyaan kaararka codbixiyaasha.
Qaranka iyo soohdimaha inaan ka astayno goobihii lagu qabanayay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha degmadan Shalambood, deegaanka Shalambood oo hoos yimaada Marka, degmada Marka, iyo guddoomiyaha degmada Marka. Guud ahaanba waxaan ku boorinaynaa dadku inay si fiican ugu soo baxaan diiwaangelinta, isdiiwaangeliyaan si ay cududooda u muujiyaan. Waxaan rabnaa in xoogga doorashada iyo ciday rabaan inay doortaan lagu soo celiyo shacabka. Qof kastoo isdiiwaangeliyeyna uu practice gareeyo xuquuqdiisa dastuuriga ah ee ah in la doorto ama wax doorto. Qof aan isdiiwaangelin wax ma dooran karo, lamana dooran karo. Marka waxaan aad uga mahad celinaynaa ciidamada amniga ee qaranka ee deegaankan guud ahaan jooga, oon ka marakacayo intaan socday deegaankan Marka iyo nawaaxigeeda inay amniga sugeen, amnigu sugan yahay, ayna ka badan tahay amniga sugani sidaan filaynay markaan imanaynay ee hore. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka, waxaanan rajaynayaa in amnigu sidaa u sugnaan doono. Deegaanka Marka iyo hareeraheedu waa amni, waa nabad. Waxaan leeyahay ha lagu soo dhiirado. Guddoomiyayaal, waxaa kaloon doonaynaa inaan idin ogeysiino, waxaa jira ururo diiwaan gashan oo aad u fara badan, 43 iyo hadda wixii kusii biiri doonaba. Ururadaasi dhammaantood waxaan rabnaa si ay codkooga ugu kala goostaan mabda'ooga, shacab weynahana ugu biiraan si ay isku sharixi karaan, in loo fududeeyo deegaanada inay soo degaan. Ururadana dhammaantood waxaan u sheegayaa inuu deegaanku nabad yahay, urur kastaa xafiiskiisii ka furto.
Dadkooga ay u shaqeeyaan, u adeegaan, mabda'oogana ay soo bandhigtaan. Deegaanku waa nabad, waanad mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen. Hawshana waan bilaabi doonaa, insha Allah.
Bixiyaasha. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, deegaan weynaha Shalambood ee degmada Marka.